Galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warka galabnimo oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Etoobiya ee ETV. Nimcaan Cusmaan ayaa idin waramaya. Qaar ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka ee dalkan Etoobiya ayaa waxa ay sheegeen in qalabka lagu xidho afku aanu keliya waxtar u noqon karin ka hortagga iyo la dagaalanka fayraska corona. Xamdi Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Laga soo bilaabo tan iyo markii uu dalka soo galay xanuunkani coronavirus, dadweynuhu waxay bilaabeen inay sameeyaan taxadar ay kaga gaashaamanayaan si uuna xanuunkani safmareenka ah saameyn weyn ugu yeesho.
እኔ አሁን በብዛት በትራንስፖርት ነው የሚሄደው። በትራንስፖርት
Anigu iminka markaan raacayo gaadiidka dadweynaha ama aan goobaha dadku ku badan yihiin joogo, waxaan xidhaa wejixidhka ama maskiga. Sidoo kale alcohol ayaan isticmaalaa, mar walbana gacanta ayaan ku wataa.
ብረቶችን በምንነካበት ሰዓት ላይ በጓንቱ እጠቀምና ጓንቱን ካወጣ በኋላ
Waxaan aad ugu dadaalaa nadaafadda oo mar kasta oo aan meel bir ah taabto saabuun ayaan gacmaha ku dhaqaa. Marka aan bannaanka u soo baxayana maskiga ayaan xidhaa.
መደረግ ያለበትን ከጤና ሚኒስቴር እየሰማን
Waxyaabaha loo baahan yahay ee kahortagga ku aadan wasaaradda caafimaadka ayaana fartay, sida in mar walba saabuun lagu farxasho, maskigana la xidho, goobaha bulshada isku yimaadiina laga dheeraado. Waanan samaynaa taxadarkan.
Hase ahaatee, waxay xirfadlayaasha caafimaadku sheegeen inay muhiimadda ugu weyni ee lagaga hortegi karo xanuunkan ay tahay in layska ilaaliyo taabashada aad qofka kala taabanaysid, mar kastana aad gacmaha saabuun ku dhaqato, balse aan loo baahnayn amase faa'iido saa u ballaadhan aysan ku jirin xidhashada maskiga iyo waxyaabaha la midka ah.
ከ2 ሜትር በላይ የምንርቅ ከሆነ ምንም ነገር አያስፈልገንም።
Haddii aad qofka isku jirsataan 2 mitir amase 2 tallaabo, looma baahna in aad gacmahaaga ama afkaaga wax ku xidhatid. Sidaasi daraaddeed, haddii ay dadku yareeyaan isu socodka amaba isu dhowaanshaha, islamarkaana inta badan aad gurigaaga joogto oo aad dadka ka fogaato 2 mitir, wax faa'iide ah kuma yeelanayo in aad maski xidhato. Xirfadlayaasha caafimaadku waxayna farayaan in aan kala fogaanno. Qofka looga shakiyo xanuunkani ee bukaanka ah, dhakhtarka daweynaya amase daryeelka siinaya ayaa maskigu uu faa'iido u leeyahay. Sidaasi darteed waa in aynu ku dadaalno faraxalka oo qudha iyo sidoo kale in aynu ilaalinno kala fogaanshaha. Adiga oo iska difaacaya cudurka ma aha in dhibaato kale uu ku horseedo.
Haddaba dadka iyagu agabkan isticmaala ayaa waxaa la farayaa inayna ahayn muhiim oo ayna aaminin inay xanuunka kaga hortegi karaan, balse loo baahan yahay keliya inay xadidaan taabashada dadka kale. Waa sida ay xirfadlayaasha caafimaadku ku talinayaane.
እለት እለት እንቅስቃሴያችን ጓንትና ማስክ ማድረግ ላዩ ላይ ይጠራቀምና
Marka aan mar walba xidhnaanno golofiska ama qalabka gacmaha lagu xidho, waxa aan aaminsannahay in aan feejigannahay. Meel kastana waxaa laga yaabaa in aad taabato. Kadib adiga oo aan faraxalan ayaa waxaa suurtagal ah in indhaha amaba sanka iyo afka aad taabato. Sidaasi darteed si fudud ayaad ku qaadi kartaa xanuunka. Sidoo kale waxa aad waxyeello gaadhsiin kartaa bulshada iyo qoyskaaga. Sidaasi daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah amase loo baahan yahay in aad mar kasta ku dadaasho faraxalka joogtada ah. Maaskiga iyo qalabka gacmaha lagu xidho inta badan ma laha wax faa'iido ah oo aan ka ahayn in ay dhibaato ku horseedaan.
Haddaba qalabkani ayaa loo baahan yahay inaad xidhato markaaad qofka ku aragto qandho ama xumadaadu daran, sidoo kale qufac qalalan iyo duuf. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO na waxa ay ku talisay inaan la isticmaalin, sababtoo ah waxa ay ku horseedi karaan dhibaato hor leh qalabkani.
Masks should only be used by healthcare workers, caretakers, or by people.
Magaalada Tog Wajaale ee ku taalla xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya waxa ay ka mid tahay magaalooyinka dhaqaalaha hogaamiya waddankeenani Etoobiya iyo weliba isku xidhka shacabka kala duwan ee u kala gooshaya labada dal. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaaladaasi ayaa waxa ay cabasho xooggan ka muujinayaan dhinaca jidadka iyo weliba korontada magaalada. Nasradiin Xasan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Wajaale.
Halkani waa magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale. Waxaa ku nool in ka badan 65,000 oo qof, taasoo ka dhigaysa marka ay tirada shacabku soo kordho in tirada adeegyada horumarku ay u baahan yihiin soo kordhayso. Magaalada Wajaale waa magaalo ganacsiyeed ku habboon dalxiiska iyo maalgeshiga. Caqabadaha ugu waaweyn ee ka jira waxaa ka mid ah adeega korontada, biyaha nadiifta ah, cabka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaale. Guud ahaan horumar kala duwan ayaa ka socda, inkasta oo bulshada qaar ay noo sheegeen in dhibaatooyin baan ay ka jirto dhanka adeega korontada, haddana waxayse soo taraysaa ka qaybgalka bulshada ee dhanka horumarka.
Laydh ma hayno, laydhka dhibaataan ku qabnaa, in badan buu maqnaada. Waxaan ku codsanaynaa dawladda inay naga caawiso. Saacada ma lihin, biyaha way nagu yar yihiin, macnaha nolol maalmeedkii ay bulshada Aad iyo aad bay noogu liitaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dawladda inay si fiican ay noo soo gaadhsiiso adeegga oo inaga soo caawiso oon ka helo adeeggii loo baahno. Annaguna nabadgelyada iyo maxaan ku dhahdaa aan ka shaqayno, dee magaalada xuduud baan nahay, waa in nabadgelyadeeda ka shaqayno, maxaan ku dhahdaa dhaqaalaheega ka shaqayno, hawshii kalena saaran anaguna fulna. Dawladda waxaan uga baahnaa inayna siiso.
Waxa weeyaan horumarka magaaladu wax dowladdu iyo caqabateyna way jiraan, laakiin waxyaabo badan oo dhiman baa jira. Waxaaba jira oo yani mital aan sheegaynaa layrka waxa weeyaan yani wuu yar yahay ama mararka qaarkood lamaba helaba. Waxaa kaloo loo baahan yahay dee jidadka in wax laga qabto, caafimaadka in wax laga qabto, biyaha in wax laga qabto, waxyaaba badan in wax laga qabto ayaan u baahannahay.
Dowladda waxaan ka codsanayaa inay laydh la'aan baana haysataa, inay laydhkaana inaga soo xidhaan oo laydhka aanu helo. Biyo la'aan baanu qabnaa, biyaha inaan helo. Markaa anagu Tog Wajaale wadda la'aanna waanu haysataa, wadda aan waddo ma haysano. Waddooyinka iyagu waa siigada, dakhligeeduna wuu baxaa, laakiin haddana wax dee loo qabtay oo amba waddo ah ma jirto. Markaa waddo waan ka codsananaa.
Waxaan ka hadlayaa dhibaatooyin fara badan. Laamigaan ku taaganahay dabadeed laami ma lihin, kaana Malas baa noo sameeyey. Markaa dowlad waxaan ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay hala soo eego magaalada Wajaale, iyada oo ah xad, iyadoo meesha aynu ku faanaynaa Wajaale oo wasane ah oo Jaynuhu u soo sameeya dharka, annaan waxna hayn. Maamulkaygoo dee wax noo qaban lahayn waxa ma hayaan. Madaxweyne Mustafe waxaan leenahay hala soo eega Wajaale.
Iminka xagga korontada markaan leerka magaalada Tog Wajaale leerka badana ku naga go'a, maadaama uun dhalinyarta nahay mar walba aan garoonmadan ku ciyaarano ama aan meelaha kubadda, goobta kubadda aan ku ciyaarano, leerkuu naga taga. Waxaan isticmaalnaa mashiino iyo adeegyada kalaal isticmaal.
Injineer Mukhtaar Abiib, duqa maamulka magaalada Tog Wajaale, ayaa ka jawaabaya cabashooyinka ay sheeganayaan bulshada ku dhaqan magaalada Tog Wajaale.
Leyr ku filan maadaamayna helayn, waxay dadku ku khasban yihiin in la kala tallaasho oo xaafadba xaafad ay ka tallaalato, xaafadba xaafad ay ka sii tallaalato, kadibna gubashada ugu badan ama dabka ugu badan ayay sababtaa. Leyr yaraanna way ka dhacday oo powerkii ku filaa lahaa intii loogu talagalay bay dhaaftay oo double bay noqotay. Marka waanu gaadhsiinay mas'uuliyiintii ugu sarreysay ee deegaankeenna, mas'uuliyiinta maxaa la yidhaahdaa shirkaddan korontada waan gaadhsiinay. Ilaa hadda laakiin jawaab sax noomay keenin, walow ay ku jiraan hadda design inay sameeyaan oo naqshad sameeyaan, laakiin taana waa la garanayaa, process bay qaadan, waqti bay qaadan. Magaaladu runtii dhibaato ayaa ka muuqata xaggan leydhka.
Inkasta oo magaalada ay ka socdaan mashaariico waaweyn oo dhanka horumarka ah, haddana waxaa aad u hooseysa inay helaan ama shacabka ku nool magaalada Wajaale adeega korontada. Nasrudiin Xasan, telefishinka qaranka, Wajaale.
Iyadoo maalmihii u dambeysay ay sii kordhayeen tirada dadka qaadayay fayraska corona ee dalkani Etoobiya, ayaa maalinnimadii shalay waxaa magaalada Diridhabe ee ismaamulka Diridhabe lagu diiwaangeliyey kiiskii ugu horreeyey ee fayraska corona ee magaaladaasi lagu arko. Waxaa haddaba khadka telefoonka ee magaalada Diridhabe si toosa ugu jira mudane Axmed Maxamed Buux oo ah ku-xigeenka duqa ismaamulka Diridhabe. Mas-uul, galab wanaagsan.
Ha, galab wanaagsan.
Bal waxa aad faahfaahin naga siisaa kiiskan cusub ee coronavirus ee la sheegay in Diridhaba laga arkay.
Ha, case qof baa laga helay magaalada Diridhabe, qofkaas oo Australia dibadda ka yimid ayaa laga helay. Marka sampleka Addis Ababa loo diray, natiijadiina loo soo celiyey, ayaa la ogaaday in xanuunka uu leeyahay qofkaasi. Marka qof waxaa la geeyey meesha quarantineka loo diyaariyey magaalada dadka xanuunka laga helo la geeyey.
Okay, waan gartay mas-uul. Waxa aad bal hadda nooga warantaa dadaalada ka ismaamul ahaan arrimahani aada ugu jirtaan iyo la dagaalankooda. Maxaase aad ka yeesheen kiiskani qofkan lagu arkay coronaviruska, haddase halkee lagu hayaa?
Qofka waxaa lagu hayaa meesha quarantineka. Laba meelood baan magaalada Diridhabe aan diyaarinay. Markaas labadaa meelood oo meel ah ayaa qofka lagu hayaa.
Isagoo maahine dadkii xitaa u dhadhowaa uu amba la xidhiidhay, iyagana meel gaara baa lagu hayaa si loo ogaado inuu iyagana xanuunku gaadhay iyo in kale. Marka waxa weyan hawlahani aad bay u adag yihiin. Maamulka Dirdhaba ahaan waxaan ka hortag ballaadhan ayaan sii diyaarinay. 5 guddi oo gooni ayaa la kala sameeyey si ay hawlaha uga hortagno, kuwaasoo kamid ah kuwa nabadgelyada, kuwa dhanka caafimaadka, kuwa logistic iyo waxaa diyaariyo, iyo qeybta miidiyaga, iyo qeybta kale maxayday mobilizationka. Marka guddiyadaasi labadii maalmoodba maalin baan kulannaa oo update aan shaqeynaa.
Waan gartay. Waxa aad ka warantaa bal waa sidee wacyigelinta dadweynaha reer Dirdhaba iyo fikirka guud ee ay ka haystaan arrimahani, mase dadweynuhu ma dhaqan geliyaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee lasoo saaray si coronaviruska loola dagaalamo?
Wallahi waa su-aal aada u wanaagsan. Waxa weeyaan dowladdu horta waxay ku dadaashay sidii dadka loo wacyigelin lahaa. Soo horeysa dadku inay faraha ay dhaqdaan oo nadaafadda ay ilaaliyaan. Ta kale social distance ama dad in la kala durko in 2 mitir ah. Marka waxaad arkaysaa dadkii oo iska dhegatiraya arrintaas oo in uu waxba jirin oo kale usoo qaado kasoo qaadayo. Adoo markii aan eegnay arrimahaas inay sidaa yihiin, waxa aan go-aan soo saarnay in aan joojino wixii transport magaaladu ay lahayd oo dhan, maadaama dadku ay is ag fadhiisanayaan ama xitaa minibasyada dad badan ay raacayaan oo cidhiidhi xitaa dad ziyaadana xitaa lagu guro. Markaan ka cabsoonnay ayaan joojinay wixii transport magaalada dhexdeeda iyo kuwan agarakarajka yidhaahdo ama minibasyada dibadda ka imanaya kelilada kale, intaasoo dhan waan iska joojinay. Marka kuwaasi ma shaqeeyaan bay ka dhigantay. Mobilityga ama dhaqdhaqaaqi dadka saasaan ku yaraynay. Markaas hawsha weyn een iminka aan ku jirno taa weeyaan. Marka waxaan bilaabi doonaa in aan dadka xaafadahana galno oo aan baadhno haddeeto.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, mudane Axmed Maxamed Buux, ku-xigeenka duqa ismaamulka Dirdhabe, waxa aan jeclahay in aan ku weydiiyo baaqaaga ama fariintaada ugu dambeysa ee aada u dirayso shacabka reer Dirdhabe waa sidee?
Reer Dirdhabe waxaan odhan lahaa ama dhammaan dadka Soomaalidaba, xanuunkaas wuu jiraa, khatar weeyaan, horey ayuu u fidaa, aad buu u fidaa. Marka laga digtoonaado, layska ilaaliyo waxyaabaha baaqyada dowladda ay soo saarto, dadku ha fuliyaan, sidaa layskaga ilaaliyo haddii layska dhagatiro, laakiin khatarteeda ayuu leeyahay. Ilaahay baan ka baryaynaa. Waan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa ku-xigeenka duqa ismaamulka Dirdhabe, mudane Axmed Buux, oo khadka telefoonka ee magaaladaasi si toosa igu waramayey. Haatanna Gambela. Madaxweyne ku-xigeenka waa madaxweynaha deegaanka Gambela ayaa waxa uu ka hadlay dadaalada xooggan ee ay ugu jiraan sidii loola dagaalami lahaa viruska corona. Madaxweynaha ayaa waxa uu xusay in dadaallo dheeraad ah ay ka socdaan deegaankani oo xad la leh dalka Suudaanta Koonfureed. Madaxweynaha deegaanka Gambela, mudane Umudu Ujulu, ayaa sheegay in ay dhaqan galeen kala fogaanshaha dadka iyo sidoo kale howlaha lagaga hortegayo viruska corona, walow ay jiraan dadaalo badan oo ay deegaankaasi ka wadaan. Waxaana geesta kale uu sheegay in aanay sidii la rabay u dhaqangelin qaar ka mid ah tallaabooyinka ay dowladdu soo saartay si arrimahani looga hortago.
ክልላችን ከደቡብ ሱዳን ጋር የምትዋሰን በመሆኑ ወደ 8 ቦታዎች ከደቡብ ሱዳን ጋር የሚያገናኙ ድንበሮች አሉ።
Deegaankaygu waxaa xuduud la wadaagaa Suudaanta Koonfureed. Waxaa jira 8 goobood oo xidhiidhiya labada dhinac. Waxaan xidhnay dhammaan xuduudaha, laakiin waxaa muuqata in shacabka ayna dhaqangelin tallaabooyinka la soo saaray.
በእነዚህ
Goobaha jaadka iyo shaaha lagu iibiyo waxaad moodaa inaysan waxba iska bedelin.
ድንበሮችም እንዲዘጋ፣ የተላለፈው መመሪያ ተግባራዊ እንዲደረግ።
Geesta kalena madaxweynaha deegaankaasi, mudane Umudu Ujulu, waa madaxweynaha deegaanka Gambela, waxa uu tilmaamay in inkasta oo kiiska coronaviruska aan lagu arag deegaankiisa, haddana ay diyaargarow xoogan ka sameeyeen, gaar ahaanna ba uu yidhi diyaarinta cisbitaalada deegaankaasi.
ለምን ይህ በሽታ የወቅቱ ጊዜ የማይሰጠው ስለሆነ ማንኛውም የተላለፉት መመሪያዎች የማያከብር ወይም ተግባራዊ የማያደርግ ካለ መንግስት እርምጃ መውሰድ።
Xilliga lagu jiro oo ah xilli adag darteed, cidda aan ku dhaqmin xeerarka la soo saaray qasab ayay noqon doontaa in dowladdu tallaabo ka qaado.
Weli waxaad daawanaysaan warka galabnimo oo idinkaga imanaya telefishinka qaranka Itoobiya. Haatanna Jigjiga. Xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu tababar u qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha Xafiisyada deegaanka, kuwaasi oo wacyigelin ka siinayay iyo weliba sababaha iyo arrimaha lagaga hortegi karo viruska corona. Warbixintani waxaanu ka helnay wakaaladda wararka ee deegaankaasi.
Xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay kooxaha isku dhafka ee ka kala socda xafiisyada doorka ballaaran ku leh wacyigelinta iyo ka hortagga xanuunka coronavirus ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo lagu taakulayn doono gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka si bulshada lagu wacyigeliyo waxyaabahu ku faafi karaya xanuunkan iyo soo gudbinta xogaha xanuunkani la xidhiidha. Marwaayaan Cabdi, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa kooxahan isku dhafka ugu baaqday in gobollada iyo degmooyinka ay tagayaan ay ka qayb qaataan wacyigelinta ka taxadaridda faafitaanka cudurkani, iyadoo aan bulshada la khalkhalgelinaynin. Sidoo kalena waxay bulshada ugu baaqday inaan la isku xidhin ka taxadaridda xanuunkani iyo baahiyaha asaasiga ah ee jira.
Waxaa lagama maarmaan noqday in team regional level oo isku dhafa la diro, tiimkaasoo ka kooban xafiisyada biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Sababtuna ay tahay biyuhu waa lafdhabar, waxbarashadu waa lafdhabar, madaxtooyaduna waa lafdhabar. Marka shacabkii si loo gaadhsiiye, caafimaadkuna waa technicalki. Ha la wacyigeliyo dadka, ha loo sheego meeluhu saamaynta ku leeyahay, sida loo kala daran yahayna ha loogu wacyigeliyo, siday uga fogaan karaan dadkeena. Lama karayo diiniyan waxay ku dhahayaan dadku naguba dhici maayo. Waxaa la aaminsan yahay Soomaali ahaan inaynan diiniyan waxaan inoogu dhacayn. Ma aha, Ilaahay ha inaga qabto oo diinta waa lagu carari, laakiin ma odhanayno preventionkiibaa ku filan, laakiin inaynu ka ducaysano Ilahay inay naga qabto nidhaahno unbaa muhiim. Sabilayga waxa la xidhiidhay aad la idin weydiin doono, ma tahli karo glove iyo mask. Professionka iyo qofka bukaa hadduu helo waynu dadaalay baan odhan. Wacyigelin aadaa loo baahan yahay, shacabku inay maqlaan weeyaan, shacabka in loo sheego oo la yidhaaho waxa la tahli karaa waa waxaas. Maanta caafimaad wax lama jiro, annagu case managementigaan ugu adkaanaya hadhowto, laakiin meelaha ay ka jiraan dhibaatadu, ciidanka, booliska, dadka volunteerka ah, community leaderska, religious leaderska, idinkoo isticmaalaya, idinku oo gaadhgaraynaya, waa inaad ground levelska dadka waxgaradkee waaweyn wax laga maqlayo gobollada, degmooyinka, in wacyigelintan. Xanuunkani weli wuu cusub yahay, calaamadihiisa direction looma sheegi karo, lama odhan karo keliya intaa iyo intaa keliya laguma koobi karo. Beri calaamado kaloo la soo bixi karaa, si kaloo safmar uu iman karaa, siyaabo kala duwan. Qofka durayga qaba intaa iyo intaa inuu jiro, inuu dadka una dhex gelin, inuu iska karantiil. Kulli cashiradaad ku qaadanaysaan iyo TOR dardaaran. Idinkuna professionkiina iyo isdhexgalka shacabka ha noqonina kuwo ku biiray oo bardan kala soo biiriyaa ku noqonina, laakiin waa inaad ku noqotaan kuwo dadaal dheeri ah geliyey oo kolley intiina iga hor muuqataa waa wax aad loogu farxo. Dad aad chroniga idinku jira, waa inaad ka hortagga un la.
Geesta kale, Abubakar Sheekh Aadan, agaasinka maareynta marxaladaha degdega ee xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa wuxuu sheegay in kooxahani farsamada ee taakulaynta ay muhiim u yihiin jawaab bixinta xogaha la xidhiidha xanuunkani.
Diyaargarowga iyo ka jawaab bixinta caabuqa coronaviruska loo yaqaano wuxuu u baahan yahay wada shaqayn u dhaxaysa xafiisyada kala duwan ee heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmaba. Haddii aan laga wada shaqaynin, suurtagal ma noqonayso in hal xafiis la yidhaahdo waa lagu halayn karaa. Way adag tahay. Waa wax u baahan multisectoral preparedness and response yay u baahan tahay. Taa markaa inagoo ka duulayna, waxaynu dhiraandhirinnay oo aynu curinnay fikirkan inaynu kooxaha isku dhafa aynu gobolladii u dirno, shaqadoodiina loo cayimo oo la qoro. Taa markaa gundhig waxay u noqon kartaa in la taakuleeyo gobolladii iyo degmooyinkii. Waxaan idinku darayaa, kolley waxyaalo la qabtay oo dee hadda soo socday baa jira. Waxaynu hadda scratch ka bilaabayna ma aha. Waxyaabihii qabsoomay waan idin siin haynaa. Kolley tiimasha tababarka idiin wadayana waan qaybo ka mida waan siinay si ay idinku noqoto information ama xog gundhig ah oo waxan iyo waxan baa tusaale ahaan heer deegaan la qabtay, halkaa inaan ka sii wadno, waxaa weli lama qaban, waa inaynu bilowno laysu yidhaahdo. Taa markaa iyadana waan idinla sheergaraynanaa.
Maalinnimadii shalay ayaa ay ahayd markii golaha arrimaha islaamku ay soo saareen tallaabooyin laga maarmaan ah, kuwaasi oo looga baahan yahay dadka islaamka ah in ay ku dhaqmaan.
Haddaba sidoo kale xafiiska golaha arrimaha islaamka ee deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna soo saaray tallaabooyin noocani oo kale ah.
Ay yeesheen xafiiska golaha arrimaha islaamka ee federaalku waxay soo saareen go'aan cad oo odhanaya, maadaama ay dhibaato fara badani jirto, goobaha la isugu imanayana ay ku jiraan masaajidadu, isu imaatinkaana caafimaad ahaan dhakhaatiirtu ay caddeeyeen in dhibaata ay ka iman karayso, ayaa waxay soo saareen awaamir ku aadan dhammaan masaajidada dalka Itoobiya oo dhan, taasoo odhanaysa in dhammaan la xidho salaadihii jumcada iyo jamaacaadka masaajidda in laga xidho, oo masaajiddu la xidho ilaa iyo haddana amar dambe uu ka soo baxayo in dhammaan masaajidada la xidho. Arrintaas baa ka soo baxday maanta xafiiska golaha arrimaha islaamka ee federaalka, waxayna amar ku bixiyeen dhammaan dalka Itoobiya sida u dhan yahay deegaamadiisa oo dhan, hadday caasimadda tahay, hadday iyo kelilada tahay, gobollada hadday tahay, degmooyinka hadday tahay, qabaleeyada hadday tahay, dhammaan masaajidada ka jirta oo dhan si kumeel gaadha masaajidada in loo xidho, salaadii jumcada iyo tii jamaacaadkaba la hakiyo oo dib loo dhigo, la joojiyo, dadkuna ay guryahooda ku tukadaan. Awaamirtaas ayay bixiyeen maanta. Isla mar ahaantaas masaajidda mu'adimku inuu aadaamo xilliga salaada si dadku ay u gartaan salaada inay gaadhay, mu'adimku inuu aadaamo salaada uu aadaamo, isla markaana kelimadii xaya cala asalaa xaya cala alfalaax ahayd uu ku bedelo alaa salluu fii rixaalikum, oo macnaheedu uu yahay dadkiiou guryihiina ku tukada uu macnaheedu yahay.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxa aad la socotaan warka galabnimo oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Itoobiya. Haatanna wararka caalamka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio.